Spartacus wuxuu ahaa hogaamiye xorriyadoon ah ama addoon, wuxuuna la dagaalamay dowladdii weyneed ee Roomanka, Jamhuuriyaddii Roomanka. Ninkani wuxuu hogaamiyey addoomihii xilligaa noolaa, waxaana la sheegaa inay ahayd dagaalkii addoomaha ee ugu weynaa taariikhda. Taariikhdu markay ahayd 71-dii BC ilaa 73-dii ayuu dagaalkaas ku qaaday dowladdii Roomanka, taasoo gilgishay dowladdii amaba ay ka baqeen inay ka adkaadaan addoomahaas. Sida tan bay wax u dhaceen. Ninkani asal ahaantiisu addoon ma ahayn, wuxuu ahaa askari hore oo ka tirsan ciidamada Roomanka. Ee markay ahayd taariikhdu 71-dii ilaa 73-dii BC ayuu socday kacdoonkiisu. Askari buu ahaa, kadibna wuxuu ka goostay askartii, kadibna waa la qabtay, waxaana laga dhigay addoon. Markay arkeen qaabka jirkiisu u samaysan yahay iyo qaabka uu dagaalyahan u yahay, waxay ka gadeen ama ay rabeen u gadaan waxaa la yidhaha gladiator. Gladiatorku wuxuu ahaa, xilligaas waxaa jirtay masraxyo iyo dadka si loo madadaaliyo. Boqortooyooyinkii ee iska dambeeyey ee jamhuuriyaddii Romanka waxay samayn jireen madadaalooyin waaweyn. Garoomada ayaa la keeni jiray, qofka qof kale ayaa seef soo qaadanaya, kowbay iska siinayaan. Ninkan markii lasoo qabtay, waxaa la keenay magaalada Capua, halkaas oo ay ku yaaleen iskuulaad caana. Iskuulka weyn ee tababarada gladiatorka Ludus baa la geeyey, waxaana lahaan jiray nin la odhan jiray Briareus. Briareus ninkii aad buu uga helay dagaaladii koowaad, ama wuxuu noqday horyaalku, wuxuu ka noqday number one, maadaama uu ahaa nin dagaalyahan ah oo ka sheegan nimankii kale oo gladiatorka ah. Ninka isaga iskale ee uu addoonka u yahay aad buu u jeclaa, maadaama uu lacag badan soo gelin jiray, nin kastana uu ka adkaan jiray. Sidoo kale waxaa jeclaaday oo wuxuu samaystay fan iyo dad badan oo taageera, maadaama uu yahay dagaalyahan khatara, ciyaartaasna ku fiican. Gladiatorku marka waxay caan ku ahaayeen markaa muddo dagaalamaysa xorriyadaada waa gadanaysa. Wuxuu isku dayey inuu xorriyadiisa gato, wuxuuna ka arkay Briareus oo ahaa ninka iska lahaa inuusan rabin inuu weligiiba gado, maadaama uu guulo xaddaafa usoo hooyey iskuulkiisa. Kadibna habeen habeenada ka mid a ayuu wuxuu tashkiiliyey ama shiriyey qoladii addoomaha ahayd ee gladiatorka la ahaa, waxayna go'aan ku qaateen inay la dagaalamaan ninkan iskuulka leh ama ninkan iyaga iska leh ee ah sayidkooda. Mindiyihii jikada yaallay ayay soo qaateen. Mindiyihii markay soo qaateen, hal mar ayay ku soo ordeen intii la joogtay ninkii sayidka ahaa ee addoonkooda ahaa iyo wixii askar joogtayba waa ay laayeen. Kadibna waxay u carareen buurta Vesuvius oo ku taalla waddanka Talyaaniga. Buurtaasina waxay u sahashay inay muddo halkaas ku jiraan, wixii ugu yimaadana ay iska dhiciyaan. Kadib dadkii beeraleyda ahaa iyo dadkii cadaadiska lagu hayay iyo kuwii addoomaha dhammaantood waxa ay maqleen ninkan, xaggiisa ayayna soo aadeen. 70 bay ahaayeen, 70,000 oo qof bay isku bedeleen. Taasina waxay gilgishay oo cabsi gelisay jamhuuriyaddii Romanka ama Roman Empireki. Ciidamo kala duwan oo dhowr qaaba ayay soo direen, laakiin ninkani maadaama uu askari hore ahaa, xirfadna uu leeyahay, mar walba waa uu ka adkaanayay ilaa uu dhowr jeer jebiyey. Dowladdii Romankuna waxay dareentay bahdil iyo humiliation. Kadibna generaal hodan ah oo la oran jiray Crassus ayaa, Marcus Licinius Crassus, ayaa loo soo magacaabay si uu usoo afjaro addoomaha kacdoonka wada. Muddo kadib addoomaha waxay joogeen koonfurta Talyaaniga. Isaga qorshihiisuna wuxuu ahaa in uu dadkan dariiq u furo si ay u tagaan dhulkoodii ama dhulalkii laga soo addoonsaday oo ay sidaa xorriyad ku helaan. Laakiin saaxiibkiis Crixus nin la oran jiray oo saaxiibkiisa oo la socday oo isaguna kasoo jeeday addoon ahaa, sidoo kalena gladiator ahaa, dagaalyahan ahaa, wuxuu kasoo jeeday gobolka la yidhaha Gaul, meesha hadda Faransiisku ku yaala. Kaasi aad buu u caraysnaa, wuxuuna aaminsanaa in dowladoo dhanba la dumiyo, Roomana la weeraro, caasimadii in la weeraro, boqortooyada dhan meesha laga saaro. Spartacus nin istraatiijiga waa, wuxuu fahansanaa addoommahani inaysan iska dhicin karin dowladda Romanka oo ahayd dowladdii xilliga adduunka ugu xooga badnayd. Waa uu fakaray, wuxuuna yidhi dariiq aynu samaysano. Kadib waxay la heshiiyeen niman burcadbadeeda, kuwaasoo ku yidhi doonyahan inii keenina, doonyahaasaa idin qaadaya, dhulkiinniiba idinku celinaya. Run buu u qaatay. Horta saaxiibkii iyo isagii waa kala baxeen. Saaxiibkii weerar buu qaaday, Crixus iyo intii la socotayba Crassus baa helay, waa laayay, waana ka adkaaday, dhammaantoodna waa baabi'iyey. Xabadii kama badbaadin, xabadii kama fakan.
Waxaa maqlay sidaas Spartacus, aad buu uga murugooday arrintaas. Waxay lala noqotay niyad jab bay ku keentay isaga iyo addoomihii la socday. Laakiin burcadbadeedkii bay sugayaan inuu doonye u keeno. Ma burcadbadeed baa la aaminaa? Maba soo socdaanba, way khiyaameen. Kadibna waxaa laysku helay koonfurta Talyaaniga. Halkaas dagaal adag baa ku qabsaday ninkii la oran jiray Crassus iyo Spartacus. Dagaalka markuu socday aad buu u dagaalamay isaga iyo addoomihiisiiba. Markay muddo dagaalamayeen waa laga adkaaday, waana lagu biyo keenay. Taasina waxay keentay inay guushu ku raacdo ciidamadii Romanka. Crassus waa uu waayey ninkii la oran jiray Spartacus, laakiin waxaa la sheegay Spartacus inuu dagaalka dhexdiisa ku dhintay, meydkiisana lama helin. Masaaxiibadii baa qariyey, mase kale noqotay? Taariikhanadu waxay sheegaan inuu dhintay, laakiin meydkiisa ilaa maanta lama helin. Crassus wuxuu qabtay ilaa 6000 oo addoomihii ka mida. Kadibna wuxuu ku sameeyey crucifixion. Waa la qodbay, tiir baa lasoo qaadanaya si isku tallaab ah oo isdhaafaba lagu qodbaya. Kadibna Capua ilaa Rooma inta u dhaxaysa addoonno ayuu saa u tahay si uu uga dhigo cashar kuwa dambe ee caasiya sayidkooda ama isku daya iyagoo addoomaa inay xorriyaddooda raadsadaan. Ninka la yiraahdo Spartacus taariikhda marka wuxuu ku galay inuu ahaa nin xorriyadoon ah, haliyey, dadka faqriga ama dadka saboolkahi ay taageersan yihiin,